Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastoo joogtaan. Walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag, maanta waxaan doonaya isla eegno Cawaale Dayr iyo marwadiisa oo soo wada qaaday hees cusub. Runtii heestaa iyo reactionkii aynu ka bixin lahayn iyo runtii si dadku u arkayeen, bal aynu yaro eegno. Bal hadda daawasho haboon.
Qalbiga isuomano, waxaan nahay saamino, mar walba isuurfayo macaan, I love you. Qalbiga isuomano, waxaan nahay saamino, mar walba isuurfayo Cawaale, I love you.
Qalbiya isu oomano, waxaan nahay saamino, had walba isu urfayo Nashaad, I love you. Qalbiya isu oomano, waxaan nahay saamino, had walba isu urfayo Nashaad, I love you.
Indhaha nuurkoodiyo ay deeqa ay doojiyo macano, baby, I love you, sweet.
Anigu horta heesta lamaan yaabin, laakiinse waxaan la yaabay markaan commentiyada akhriyey in hoos uga sii dhaadhacay. Bal hadda commentigan aan inoo soo qabanaya ugu horeeya, bal hadda ila eega. Wiilkan isagu wuxuu usoo qoray, isagoo ka hadlaya oo inanta usoo qoray ayaa waxa uu leeyahay Nashaaday, waa inanta heesaysa ee la heesaysa Cawaale, waa Cawaale welibana gabadhiisii. Wuxuu yidhi: "Nashaaday baby, anaa ku jecel oo 20 jir ah, odaygan ilkaha laqay kasoo tag, uma qalantide walaale." Calaashaan anigaa ku jecel buu leeyahay, anigay kaalay. Waa calaashaan uu kaa wen yahay buu leeyahay Cawaale Dayr. Nink weyn baa ku dhaqi karay, maam Soomaaliduna ku mahmahdaa. Nin Soomaalida waa imtixaan, wallahi bilahi. Ka soco, ka ku xiganayn soo qabano. Wiilkana waxa uu usoo qoray isna sidoo kale: "Waxaan ma heesbaa? Waad isku sheekaynaysaane." Calaashaan wuxuu leeyahay wixiinan hees maaha ee idinkaa isku sheekaynaya. Lamaana sheekaysanaya maxaa ka qurux badan? De iska daawo, miyaanay hayn? Waay, ka ku xigan aynu soo qabano. Niyo wallahi commentiyada dadka waa besti baad soconaysaa marka qaar, qaar ba kaa qoslinaya, qaar ba kaa yaabinaya. Bal aynu ku soconno. Wiilkan kale wuxuu yihi: "Eesh calaa English la bartay." Calaashan wuxuu la yaabay heestan la leeyahay "I love you baby, I love you sweet", wax noocaasay oranayaan moogtay. Marka wuxuu leeyahay 2019-ka wax kasta waa lagu heesi buu ku leeyahay, lol. Marka eesh calaa English buu yidhi. Englishka markaa yaa beerka lagaga tuntay ayuu ka dacwoonayaa. Waayahay, aynu hore uga sii soconno. Balda kii ugu qosolka badnaa waa soo socdee. Waa inantan aad ba iiga yaabsay. Waxay tiri: "Hablaha adduunka ugu samirka badan Najma Nashaad." Waa inantan imika heesaysay, iyo Asmaloof oo ah Axmed Weli Furinle gabadha uu qabo ee Asmaloof iyo fanaanada iyaduna ah. Waxay tiri: "Afqashuushlayaal ayay haystaan masaakiintu." Calaashaan waxay leedahay Asmaloof iyo Najma Nashaad waxay haystaan odayaal, ma garanaysaa? Marka way dee u quuri lahaday. Calaashaan waxay leedahay, calaashaan iyagu waa hablo yaryar oo qurux badan, iyagu ma qurux badna. Calaashaasay leedahay, quruxduna waa qalbiga iyo dadnimada. Hahey, marka wallahi adduunyo. Bal ka soco, aynu soo qabano kii ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey commentiga uu soo qoray. Hagaag, qofka ugu dambeeyey waxa uu noqday qof dhiiri gelinaya. Wuxuu yidhi: "Maasha Allah, lamaanaha qarniga, laakiin heesta muuqaal ayay ku fiicnayd." Calaasha muuqaal aad labadiina qura aad soo matashaan oo meel qurux badan aad kusoo duubtaan ayay ku fiicnayd. Magaranaysaa, wixii isjecel Rabow isku daa, aamiin baan anaguna leenahay. Iyaduna wax tiri aamiin. Marka dadku saasay qaarna dadka u dhiirigelinayaan, dadka qaarna niyadday kaaga ciyaareen, dadka qaarna way kaa qoslinayaan, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta ku xidhan channelkayga.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,